Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan doonayaa cashirkii xalay naga baaqday ayaan rabnaa inaan si quick ah u dul marno, insha Allahu tacaala. Waxaynu qori doonaa magacii kambaniga BRCE. Dabcan magaca ayaanu bogsiin doonaa BRCE. Organization aynu dhaxno, organization. Dabcan industry ka tirsan tahay help aan ku dhifanaa. Waxaan dooran doonaa sida caadigu ee noo ahayd non profit. Non profit ayaanu u baahannahay. Waa kaasa. Dabcan non profit uu taagan yahay, kila kusii doonaa ama intaan dhihi doonaa, intaan imaan doonaa. Sidoo kaleeto waxaan ku dhifan doonaa non profit, email aa geli doonaa. Dabcan intaa markaan sameeyo, country waa iska bedeli kartaa. Dabcan inta wadana ku jirta midka rabta ka dhigi kartaa. Other country aan ka dhigi doonaa aniga, marka waddan kale ayaan leeyahay. Dabcan wax yar ay qaadanaysaa ama wax yar oo time ay u baahan tahay inaynu screenka record gareyno oo uu noo soo kaco, application noo soo galo. Sida caadiga ah waxoogaa waqti ayay qaadataa markii oo applicationkan uu shaqeynayo ama la rabo inuu maxaa la dhahay kuu shaqeeyo. Waynu sugaynaa, insha Allah. Dabcan marka fiiro gaara waxaa la rabaa inaad niyadda ku haysaan, ogaataan, la socotaan. Waxaa weeye aanan raba inaad aad iyo aad u fahantaan processka ama hanaanka aynu marayno. Wuxuu aad iyo aad muhiim u yahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, inaad ka fikirtid oo aad fiirisid sida marka ay hawshu kugu socoto ama ay hawshu kugu process garaysmayso ayaa la rabaa inaad aad iyo aad ula socotid. Dabcan hadda waxaa aragta muxuu ku leeyahay: "You need to online to complete this setup. Click try again or skip it." Aniga waa skip garay doonaa. Dabcan arday walba waxaan rajeynayaa inuu ila socdo markaas. Dabcan xalay dhan waxaan raadinayay ama aan xaloo dhan u baahnayna hadda waa inoo soo baxeen. Dabcan qof walba ahina waxaan rajeynaya inuu arki karo oo ah halkaas waxaa ku aragtaan non profit. Halkaas waxaa ku aragtaan non profit ayaynu ku aragnaa. Dabcan non profitkaas ayaana loo baahan yahay oo muhiimaddu waa non profitkaas. Waxaan u baahannahay applicationkan ku jira. Dabcan reportki waa isbedeli doonaa, reportadii ayaga dhan waa isbedeli doonaa. Wuxuu yeelan doonaa qaybta reportkaas goonida ah ayuu yeelan doonaa, donationski somethingkaas ah. Marka hadda waxaan rabnaa inaanu abuurno, aynu ka shaqaysiino, insha Allahu tacaala, shaqooyinkii kaleeto ee aynu rabnay awal hore inaan hore u qabano ayaynu qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka bilaabi doonaa, aynu hawl dhanba ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, inaynu dabcan preferenceska naga saxano. Preferenceska marka meelihii muhiimka ah bis ayaan aadi doonaa, intii kalena waqti iskagama dhumi doonaa. Edit aan dhihi doonaa, preference aan ku dhifan doonaa. Dabcan dee company si loo abuuro iyo waxaasoo dhan xalaan si fiican u qaadanay, waqti iskaga dhumi maayo. Iyo dabcan company jira si loo soo kiciyo iyo waxaasoo muhiim maahan. Dabcan hal mar aan tusi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka meelaha aad iyo aadka muhiimka waxaa ugu horreeyey ama dee markii aad joogto halkan aadka iyo aadka u muhiimka ah, kow, inaad iska saxdid waxa loo yaqaana multi currency. Intaana ku dhifan doonaa. Multi currency ku dhifano, halkaasaan click sii doonaa, yes ayaan dhihi doonaa, multi currency yes aan dhihi doonaa. Waa dhamaata taas. Kadib ha xirin, waxaa ku dhifanaysaa paymentska, yes aa leedahay, tior hala bedelo. Okay, paymentska imaanaysa. Payments markay imaado hadda tick ayaa kuu saaran. Hadda inta yaahno waa naga xirmaysaa. Inta haddaan tagno marka oo paymentska aynu fiirino, anaga hadda waxba ka bedeli mayno, waa iska dayi doonaa. Waxaynu kaloon fiiri doonaa, insha Allahu tacaala, rabnaa inaan fiirino reportka ama qaybta reportinka inaan fiirnaan rabnaa iyadana. Qaybta reportingka ayaynu u baahannahay sidoo kale inaynu fiirino. Dabcan marka intaanay kuu soo baxdo oo aad aragtid, dabcan waxba lagama bedelo, laakiin haddaad aad rabto inaad wax ka bedelatid, aad iyo aad ay wax uga bedeli kartaa.
Insha Allahu tacaala. Marka meeshaan name only waaye, magaca aad muujinayno. Marka sidaa ku dhaafanaynaa. Dabcan saas ayaana qurux badan in lagu dhaafo. Marka dabcan waxyaabii kaloo soo baahano iyo haddaanu u baahano inaynu wax ka edit garayno iyo waa isoo laaban doonaa insha Allahu tacaala, oo dib ayaynu uga soo laaban doonaa. Laakiin hadda nuucaas iyo qaabka hadday yihiin aan ku dayi doonaa. Dabcan meel walbo meeshan ka jirta waxa waye adiga baahidaada kusoo qabato ayaynu click kusoo samayn doonaa. Hadda tan oo kaleeto dabcan waa la saartaa, inventory la yidhahdaa, waa muhiim, waa inaad saartaa. Marka dabcan preferenceka inta soo gudbaynaa. Preference qof walbaa wuu hagaagsan karaa, wax dhib badan maaha. Waxa naga maqnaa xalan waxa ahaayeen midda oo keliya. Marka waxaan rabnaa inaynu sidoo kaleeto wax ka bedelno ama aynu wax bedel ku sameyno waxa loo yaqaano editing preferences. Dabcan markay waxyaabahan kusoo baxaan waa iska xiri doontaa. Editing preferences aan leenahay, editing preferences. Okay, editing preferences. Okay, xagee editingka laga sameeya? I mean template xagee laga sameeya? List ku dhifane, template ku dhifane. Template maa ku dhifatid, for example kanaan click siinaynaa. Dabcan dhammaan si baan aragtin ayaan rajeynaya. Template, for example, waxaan rabaa inaan wax ka bedelno standard pledge kana rabnaa ka digno. Pledge waxaa la dhahaa lacagaha lagu yabohay. Pledge haddaad maqashid waa yaboh. Marka yaboha marka sidaad inta wax uga bedeli kartaa, use logo dhihi kartaa, logo isticmaal. Okay, logodii marka meesha ay kuu taalo ayaynu soo qaadanaynaa, then waa kusoo furaynaa, then it's okay, ustaad. Marka dabcan hadda logo ima diyaarsana, laakiin haddaad u baahato waad soo geli kartaa. Print past due stamp, haddaad rabto inaad stampa aad soo gelisid waad soo geli kartaa, oo aad rabto inaad pledgekan aad stampa u yeeshid ama dee meel stambada lagu talagalay aad u samaysid oo u samaysan stambo in loogu talagalay. Tusaale waxaa kusoo qormaysaa dhow stamp aa kusoo qormaysa, stamp aa kusoo. Hadda for example haddaan fiirino, waxaan leenahay preview, fiiri, preview aan leenahay, fiiri ustaadi. Meel waxaa la rabaa stamp ku qoran tahay inay noo soo baxdo. Stamp baa la rabaa, ma fahanti, oo lagu talagalay meel stambada ugu dhifto ayaa dhow kugu daabacmaysa. Marka dabcan qof walba ahi waxaan rajeynaa inuu fahmi karo ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Tana saas ayaa loo sameeyaa. Marka kadib waxa weeyaan waxaan leenahay fartaa bedeli kartaa, dabcan qaabay kugu qoran tahay, wax alla farta rabtaa soo geli kartaa. Marka dabcan qof walbaa saa rabaa inuu ku tawargareeyo oo ku dalxiiso. Emailaa ku diri kartaa, telefoonaa kusoo diri kartaa, ma fahanta macnaha? Email kusoo diri kartaa, telefoonaa kusoo diri kartaa, webaa kusoo diri kartaa, fax number kusoo diri kartaa. Upload the information, halkaana marka information dhan kasoo gelinaysaa. Marka companyga waa kana magaciisu, company legal informationka, company identificationka, report informationka, payroll from informationka, datadiisa, phonekii, tax number, email halkaana kasoo buuxinaysaa. And then si qurux badan ayay halkaa kasoo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa marka inaad templatekaas asagana aynu isla fahnay. Okay ayaan leenahay, waynu iska xiri doonaa. Dabcan templateka halkaan laga bedelaa, waa dooranay templateka rabtid, waxa weeyaan waa bedelaynaa. Waxaa noogu xigay, haddii aanan qaldanayn, editing template chart of accountska. Chart of accountskaas ayaan rabnaa in ayagana bal aynu ka shaqeyno oo aynu abuurno insha Allahu tacaala. Saynu u abuuraynaa chart of accountka, ustaadi? Chart of accountka abuurayno si fiican waxaan rabaa ardaydu inay la socdaan. Waxaynu ku dhifan doonaa list, chart of account ku dhifan doonaa. Dabcan qof walba in arkan rajeynaa chart of account u koreeya. Maximize ayaan dhihi doonaa. Maximize markii aan dhaho, ustaadi, waxaan rabaa dabcan horta waxaan rabaa inaan iska qariyo account numberkan. Aniga I don't prefer it. Maxaa tahay marka? Waxaan rabaa mugta inaad preference si fiican ila fahantid. Editaa ku dhifanaa, fiiri ustaad, preference aa ku dhifanaa ustaad, fiiri. Xag maxaan rabaa inaan bedelo? Okay, account aan rabaa, account numberadaas rabaa inaan iska bedelo. Hadda tigu ii saaran yahay, qaad aan leeyahay ustaad. Kadib maxaan leeyahay? And then there is no account number. Halka account number laygama baahna, ustaad. Marka halkan maraya, marka waxaa muhiima chart of account abuurayno, ustaad. Horta meeshan waxaa rabaa inaad si fiican ila fahantid. Hadda waxaa ku jira, fiiri, akoonadan oo loogu talagalay non profit organizationka waa property insurance, rent, parking, utilities, waxaan payroll expense, travel and methods, and waxaa loo yaqaanaa conference and conversation meetings lacagaa ku baxa, travelka lacagaa ku baxa, asking my account lacagaa ku baxa, waxyaabahaasoo miirana ku jira. Aniga marka hadda waxaan rabaa muhiim waxaa meesha haddii asset badan kuma jiro, two to three ku jira. Waxaan rabaa Inaan project walba horta waxaan rabaa inaad ogaatiin company, organization walba aan faa'iido doon ahayn, cidda projectiga siisaahay waxay ka rabtaa xisaab. Project walba marka waa inuu leeyahay hal qaanad oo uu ku aruuro, oo haddii qofkaas auditorga company hebel ka socda uu yimaado, uu yidhaahdo, "Itus lacagta mid wax ku qabateen iyo budgetkanagi wax ku qabateen," oo hal mar tusi karo isagoo aan mida meel ka raadin. Marka waa in la abuuraa projectiga, magaciisa lagu abuuraa. Project walba oo yimaadana hal akoon ayaa loo abuuraa sida caadiga ah. Halkaan ku dhifa doonaa, bankiaan ku dhifa doonaa, halkaana imaan doonaa. Halkaan markaa imaano, projectiga naga koowaad ee aynu hal abuuranay maxaan ula bixi doonaa? Maxaan ula baxnay? Barwaaqo bulsho caafimaad qabtaan ula baxnay. Bulsho caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabta ula baxnay. Okay, halkaas uu yimaadaa. Descriptionka muxuu yahay? Yaana siiyey? Muxuu ku halsaysan yahay? Waa inaynu qori karnaa. Maxaan leenahay marka? Mashruucan waxaan ka helnay hay-adda Save the Children, waxaana sare loogu qaadayay caafimaad qabka bulshada Soomaaliyeed. That's the case. This is the project waa describe garayna, muhiim kuguma aha. Bank account number, haddii account numberka bangiga uu diyaar yahay, waa ku xiraynaa. Very okay. So hadda waxaan dhahno Dahabshiil bank aan ku leenahay, waxaa la dhahaa mug 2435 aa la dhahaa aan isticmaalay Dahabshiil. Routine number hadduu jiro waa geli kartaa oo aan u isticmaalno. Saasaan leenahay, routine number kaas isticmaalnaa. Inta opening balance ma la gelinayo. Save and close ayaa leeyahay. Marka muxuu ku leeyahay? "Please enter valid nine digit routine number." Marka dabcan maadaama uusan, maxaa la dhahay, uusan ahayn, waa iska tirtiri doonaa midkaas aan ahayn, maxaa la dhahay, ii sheeg, dabcan aan buuxin shuruudihii. Okay, marka fiiri, marka maxaa noo soo qalay? Bulsho caafimaad qabta waa bank, waa zero. Marka very good. Waxaan rabnaa marka chart of account mid kaleeto inaan abuurno, project kale aan abuurno. Kan waxaanu kelaynaa Save the Children, mid kale abuuraynaa asagana. Dabcan chart of accountkaasa loo hagaajin doonaa. Okay, maxaa la dhahaa kana? Fiiri, dabcan kana maxaa la dhahaa? Waxaan leenahay waxaa la dhahaa, waxaan education development loo yaqaanaa projectkan, education development. Okay, maxaa la dhahaa? Mashruucan waxaan, okay, waxaan ka helnay, yaanu ka helnay? Waxaanu leenahay waxaanu ka helnay hay-adda waxbarashada adduunka ayaynu ka helnay, UNICEF aan ka helnaa leenahay. UNICEF, let us say UNICEF aan ka helnay, dhahno UNICEF, hay'addaas aan ka helnay, UNICEF aan ka helnay, waxaana loogu galay horumarinta waxbarashada dhallaanka Soomaaliyeed. Dhallaanka Soomaaliyeed. Then save and close ayaan leenahay. Very good. Labadoodii baa waxaa aragtaa, dabcan labadoodii waxaa aragtaa way soo yaalaan, waana noo diyaar. Okay, intaa markaynu qabanno oo intaas sameyno, this waa labada akoon ee noo abuuran. Waxaynu ku xijin doonaa inaynu customer soo abuurno. Customerka aynu abuurayno marka dabcan waynu wada naqaanaa oo customerka aynu iyo waxaan ka hadlayno qof walba u yaqaan. I mean, customerka waxaa waaye, maxaa loo yaqaanaa, waa donationka dadkii aynu keli lahayn ama dadkii donationka na sii lahay. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaynu sameynaynaa markaynu abuurayno, waxay ka abuuri karnaa dhowr siyaaba loo abuuri karaa. Okay, Halkan non profitka ma laga dhex abuuri karaa? Ma loogu talagelin in laga dhex abuuro, laakiin halkan maxaa laga abuuri karaa? Program or project class list laga abuuri karaa. Waana wax aad iyo aad ku program class list waxaa loo yaqaanaa. For example, UNICEF wixii meel soo, wixii UN meel soo geenayna, wixii local NGO meel soo geenayna, wixii public NGO san meel soo geeni doonaa oo dowladdu ay leedahay. Marka halkaan ka abuuri doonaa customer maadaama ay yihiin, waxaan ku dhifan doonaa customers, customer center ku dhifan doonaa. Fiiri marka halkan ayaynu furi doonaa. Dabcan waa intaynu isla naqiinay. Waxaynu ku dhifan doonaa new customer. Fiiri ustaadi, very simple. Waxaynu u bixinaynaa dabcan customer nameka maxaa waaye oo shaqadana siinayo waa Save the Children. Fiiri, waxaan rabaa inaad si fiican ila socotaan. Save the Children. Okay, and magacaas kasoo koobiyey, companyga waa kana. Okay, waxaan kaloo dhan waa buuxi kartaa, wax problem badana male. Additional information aad iyo aad igu muhiim aniga. Additional information ayaa aad iyo aad igu muhiim. Qof walba hina waa inta ay la socdaa. Halkaan ka furi doona. Halkaan markaa furtid marka waxaa ku qoran, fiiri, retail something ku qoran. Aniga ma retail aan rabaa? No. Maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay oo koowaad maxaa waaye? Kuwaani local NGO bixinayna, local NGO saba u sameeyey. Halkaana ku dhiftay, new ayaan leeyahay, new customer, new customer type. Okay, marka inactive haddaan rabto ka dhigi mayno, kan waa iska xiraynaa. Kan haddaan rabno muu baahnin markaas, okay aan leenahay. Halkan fiiri, ayadana maxaa la dhahaa? Repka waana meesha aadka ayadan u muhiim inaad samayso. Sales rep number, sales and subtilent sales. Marka ayada nafteeda wax kaleeto aan ku gelinayno male. Kadib waxaan dhihi doonaa okay. Halka waxaa rabtaa marka customer type-kanagu waxa weeyaan halkaas waa local NGO-gas. Marka waxaan rabaa marka halkaan nagu celi. Okay, intaan halkan nagu celinin, waxaan rabaa inaan dhamaystiro mar kaleeto customer centerkayga igee. I mean customer center new dheh. Mid kale aan ku diri doonaa. Waxaan ku diri doonaa UNICEF ayaynu ku diri doonaa. Dabcan UNICEF aan ku diri doonaa. Aha, control C dheh, control C dheh. Waxaan leenahay additional information. Intaan imaan doonaa, waxay ku jirtaa international organization, international organization ama UN aan leenahay, soo gaabinaynaa UN. Okay, kadib waxaan leenahay okay, iyadana waa inoo abuuran tahay. Okay, non profitka tegaynaa ustaad, si fiican ila soco. Programkan aan qoraynaa in rabnaa inaynu sameyno asagana, si fiican ila soco. Non profit aan ku dhiftay ustaadi, class aan rabaa inaan abuuro. Waxaan ku dhiftay program, project or class list. Dabcan wuu soo kacaya, wuu soo socdaa. Dabcan marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin tusiyo oo aan hore usii soconno. Dabcan hadda waxaan abuurnay customerkii. Customerka abuurno, waxaa laga yaabaa hay-addaad la shaqaynaysid ama groupka aad la shaqaynaysid dabcan inuusan hal shaqo qaban. Customer sectionka nagu celi. Hadda for example waxaa noo abuuran kuwa dada parents waaye. Save the Children waxaa laga yaabaa inay 10 mashruucna siiso, UNICEF waxaa laga yaabaa inay 10 mashruucna siiso. Marka mid walba waxaa la rabaa inaan usoo assign garayno shaqadeeda. Micnaha see sameynaynaa? Halkan waxaan ku dhufanaynaa new aan ku dhufanaynaa, add job ayaan leenahay, add job ayaan leenahay. Dabcan midii kuu dooreed horaa soo baxaysa. Job nameka shaqada ay qabanayso ayaad sheegaysaa. Maxaa la dhahaa shaqada aynu qabanayno? UNICEF maxayna la qabanaysay? Education development. Mashruucaas ayay nagala shaqaynaysay. Dabcan hadhow hadday mashruucan lagala shaqayso, waynu soo hormari doonaa, waynu samayn doonaa. Education development ayaynu leenahay ay nagala shaqaynaysay.
Dabcan wix faahfaahin halkaan ku qoraysaa. Add information aad leedahay. Waxaa waye customer type waa UN. Halkaas waayaa lagu leeyahay. Okay aad leedahay. Very good. Hadda shaqadaynu qabanayno waa education development. Waxaynu la qabanaynaa ama na siisay UNICEF. Job statusku waa none, iska dhaaf. Biilka yaa bixinaya, yaana bilaya, ama lacagtan waxa weeyaan yaa bixi doona? Dee dabcan waxaa bixi doonta UNICEF. Okay, aynu saan dhahno. Waxaan rabaa Save the Children ayadana inaan barnaamijkanagii kaleeto projectan inaan kasoo qaadano. Dabcan marka hore aad click siinaysaa halkaa, new baa ku dhifanaysaa, job aad leedahay, add job aad leedahay. Add job markii aynu dhahno, dabcan waa qaabka loo create garanayo. Three steps aan maraynay, hal mar aan ku celin doonaa. Waxaa lahanay Bulsho Caafimaad Qabtaa la dhahaa programkaas. Bulsho Caafimaad Qabta, Bulsho Caafimaad Qabta ayaa la yidhaahdaa. Add information aan leenahay. Local NGO-gaas ayay ku xiran tahay, customer typekeedu waaye. Ma la socotaa la leeyahay. Haddaan for example aan ku address information, Save the Children aa bixinaysa mashruucan oo ah local NGO, ma og tahay aa laleeyahay. Yes aan leeyahay. Fiiri marka sidii oo kaleeto. Marka maxaa soo bixi doona intaas? Bulsho Caafimaad Qabtaa la dhahaa programka la qabanaya ama shaqadaynu qabanayno waa kaasa. Very good. Halkaas ayaynu ka daarti garay doonaa oo aynu ka wadi doonaa. Marka markii aynu rabno inaynu customerka hore aan kuu sheegay waa donation dadkana sii doono, cidda aynu donationada ka qaadan doono waay. Marka kow maxaan ku dhahay? Step koowaad oo aan marayna muxuu yahay? Step one, waxaan customersan tegi doonaa, customer center tegi doonaa. Dabcan si fiican ila socotaan ayaan jeclahay oo aan aad iyo aad meeshaas si fiican indhihiina ay u furaadaan. Dabcan markood waxaan soo abuuray hadda shirkad company kala abuuri doonaa, hay'ad kala abuuri doonaa. New customer aan dhihi doonaa. Si fiican warkayga ila soco. New customer aan dhihi doonaa. Markood waxaan abuuraa hay'addii i fund garay lahayd. For example, waxa ay fund garaynaysa SRCS, waa Somali Red Cross Society. Waxaa la dhahaa Somali Red Crescent Society aa loo yaqaanaa. Eedda Bisha Cas ee aad taqaanaan ayaan la shaqaynaynaa. Very good. Additional information aan ku daynaa. Marka halkaas markaan joogno maxay tahay? Waa international NGO ama laakiin ma ahan UN NGO. Marka maxaa leenahay? International NGO waan leeyahay. International NGO waa international NGO, laakiin UN ka tirsanaa. Okay ayaan leenahay. Very good. Waynu create garayna. Dabcan hadda marka maxaa noo abuuran? Hay'addaasaa noo abuuran oo la yidhaahdo SRCS, Somali Red Cross Society. Hay'adda Bisha Casaa noo abuuran. Very good. Halkan laakiin weli maxaa noo dhiman? Inaynu shaqada ay nala qabanayso soo assign garayno. Ilaa shaqa nala qabanaysa hay'addan oo customer caadi inta abuurnaa aynu lacag ku yeelanayna maahan. Maxaa weeyaan? Hay'ad nala shaqey, inay nala shaqeyso aynu ugu talagalna waay. Maxaan leenahay marka halkaan markaan joogno? Magacaan kusoo qoraynaa. Magacaan ku qoraynaa muxuu yahay? Marka qof walba waxaan rabaa magacaas inuu si fiican iyo aad iyo aad ila xasuusto, aad iyo aadna uu maxaa weeyaan focuska uu ugu hayo. Maxaa la yidhaha projectigaas? Waxaan u bixinaynaa inay nala hayaan. Waxaa la dhahaa HIV waxa weeyaan reduction ama dabarjarka cudurka HIV-ga, dabargoynta aan dhahno si loo fahmi karo. Cudurka HIV, cudurkaas nagala shaqeysa. Ilaahay nooma keeno, ay nagala shaqeysaa. Additional information dabcan way ku jirtaa. Save aa iska leedahay. You don't need nothing else. Halkaanaad waa ku dhamaysa. Marka waa kaasaa project nala qabanaysaa. Sidoo kaleeto waxaan aadi doonaa marka chart of accountkii. We have to create that. Ciwaanka waa inaynu abuurnaa oo aynu u abuurnaa project ahaan. Okay, chart of account tegi doonaa. Halkaan ayaan imaan doonaa, new ayaan account ku dhufan doonaa, new ayaan dhihi doonaa. Then waxaynu abuuri doonaa halkaas meeshii lacagtu aynu ka bixi lahayn, ku aruuri lahayn, xisaabtu ay ka soco lahayd. Very good. Meeshan maxaa la dhahaa marka? Dabar Okay, dabar goynta cudurka HIV. Dad cudurkaasna programka nagala shaqeysaa. Save and close iska leedahay. Dabcan way noo soo gashay, waa kaasaa, halkaas ayuu nagu yaalaa. Very good. Saddexdaas organization ayaynu haysanaa. Aan dabcan waxaan rajeynaa qof walboo naga midihi inuu fahmay. Marka koowaad waxaynu abuureynaa, aynu dhahay, aynu kow sameynaynaa customer, I mean, qofkii donationkana sii lahay, shirkadii head donationkana sii lahayd. Number two, waxaanu qaadan doonaa ama aynu qoran doonaa ama aynu isticmaali doonaa waxa loo yaqaano inaynu ku xirno cidda ay ka tirsan tahay, ma international ama local NGO. Hadhow report ka arki doonaa, insha Allahu tacaala. Number three, waxaynu ku xiri doonaa add jobka, shaqada ay projectkeena la qabanayso. Imagine hadda haddii Save the Children program kaleeto ay noo keento, saynu dhahaynaa, ustaad? Very good. Su-aalaha aadka aadka u muhiimkaa waayo, ardaduna inta badan ay soo weydiiyaan. Centeraan ku dhifa doonaa, halkaanaan furi doonaa. Dabcan where Save the Children awe waa ku dhifa doonaa, keligaan sii doonaa, halkaanaa tegi doonaa, add new job aan dhihi doonaa. Ustaad, waxaan leenahay, for example, project maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa waxayna siiyeen ilaalinta carruurta program loo yaqaano. Okay, programkaasina siina aan dhahno. Additional information ogaan baan hore ugu jiraa. Save aan dhihi doonaa. Sidoo kaleeto marka waa inaan kasoo bilaab kasoo arurnaa chart of account. Waa kana, asaguna wuu leeyahay. Aan dabcan halkaanina kugu soo tixmi doonaan, halkan ayay kugu soo tixmi doonaan dhammaantood markaa. Okay, marka fiiri maxay kala duwan yihiin. Haddaana Save the Children labadaa program ay nagala shaqeysaa, SRCS halkaa program nagala shaqeysaa, UNICEF halkaa program ay nagala shaqeysaa. 10 program day kala shaqeyso marka hay'adani oo kala duwan, 10-ka programba ayuu kala madax bannaan kusoo qormi doonaa. Halkaana tegi doonta list, chart of account tegi doontaa, halkaana kasoo abuuri doonaa mar kaleeto iyo mar kaleeto, insha Allahu tacaala. New ayaan dhihi doonaa, bank ayaan dhihi doonaa, halkaanaan furi doonaa. Dabcan very simple. The most important part aan qaban doonaana waa halkaana. Maxaan ku qori doonaa meeshaan? Accountka aynu abuuri lahayn ilaalinta, maxaa la dhahaa, carruurta. Okay, save-na waa dhihi doonaa, ilaalinta carruurta aan leenahay. Okay, and then we created, waynu soo abuuranay. Dabcan marka ardadu waxay kala weydiiyaan, ustaadi, kan waa accountkii assetka ah, expense. So expense sida isku meelaa lagu aruuriyaa, halkan ayaa lagu kala expense gareeyaa, lagu kala sharaxaa, budgetkana si goongooni ayaa loo soo kala dejiyaa. Marka muhiimaddu intaa weeyaan, ustaadi. Very good. Marka intaas ayaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaynu waxa weeyaan samayno. Kadib waxaynu ku dari doonaa add employee. Employee very simple waa, ustaadi. Halkaan add employee aad dhihi doontaa, employee center aad tegi doontaa, ustaadi. Very simple weeye. Add new employee aad dhihi doonaa, ustaadi. Magaciisaan qori doonaa. Waxaan leenahay legal namekiisa waxaa lagu yeeraa MK1 aa lagu yeeraa, laakiin magaciisa kowaa, okay, sorry, MK1 aa lagu yeeraa, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Muxamed Kulmiye. Maxamed Kulmiye loogu yeeraa. Dabcan daatadiisa oo dhan waa buuxin karnaa, payroll informationkiisa waa buuxin karnaa, additional informationkiisa waa buuxin karnaa. Marka additional information haddaad rabto, meeshaan cidda biil garaynaysa lasoo furaa, cidda biilka bixinaysa. Okay, marka dabcan shaqa hadduu mashruuc kala shaqeynayay iyo hadduu shaqaale caadi yahay intaba waa samayn karnaa. Marka muhiimba maaha customerku, waxaa la iskaga daraa, kaasaa la iskaga daraa. Marka waxaa leenahay set up. Okay, aan leenahay. Okay, none of them. Dabcan Maxamed Kulmiye waynu soo abuurnay. Noocaas ayaana iyadana customerka loo soo abuuraa ama aynu customerka u abuurnaa. Dabcanna waa wax aad iyo aad u fudud ama dee la sameyn karo oo waxa weeyaan la rabo in laga hagaajiyo, waana ay fududahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa marka in aad aad iyo aad ila fahanteen projectyadaas iyo mashruucyadaas iyo qaabka aynu u abuurnay. Dabcan hadda haddaan ku dhifto report oo aynu report tagno, Report markaynu tagno, aynu dhahno, fiiri, reportku noocyo badan kusoo baxay. Non profit kusoo baxay report, waana mid ugu badan oo xoogga saari doono. Hadda kan oo kale haddaan ku dhifano, ustaadi, shaxdaana noo soo baxaysa wada eberka, because of wax aynu qabanay ama hawl aynu qabanay ma jirto. Laakiin tomorrow markaan hawsha qabanno, from now on, waxa weeyaan way kala duwanaan doonaan, waynuna kala bixin doonaa insha Allahu tacaala, oo way kala ablaablaysnaan doonaan. Marka kor fiiri, ustaad, maxaa ku jira? Bulsho caafimaad qabta, ilaalinta carruurta. Fiiri, ustaadi, intaas yaa nala leh? Intaas yaa nala lahay? Save the Children. Fiiri, group kale bilaabmi doona. Maxaa la dhahaa? Dabargoynta cudurrada HIV-ga. Yaa nala lahay? Iyadana hay-ad gooni ah, SRCS aa nala laheyd. Okay, education development yaa nala lahaa? UNICEF ayaa nala laheyd. Saasay u soconaya ilaa totalka laga gaara, ustaad. Halkaana datadanadii iyo reportkanagii oo qurux badan ayaynu kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa marka inaad aad iyo aad pointiga ila fahanteen. Marka inta taqaaneen ama dee qofkii soo qaato horeeto QuickBook keliya, waxaa nagu soo kordhay programka oo loo yaqaan non profit, oo aan gebi ahaantiisba caawa rabno insha Allahu tacaala step by step inaynu insha Allahu tacaala iskula fiirino oo aynu iskula waxa weeyaan tilaabo qaadno. Marka xalay cashirka wax kaloo ku jiray new company, oo dabcan dee aan soo abuur. Hadda aad fiiri kartaa open new company, oo I mean company kaleeto jiray inaad sameyno. Marka dabcan waxa kaleeto aan rabaa inaan caawin kugu daro oo aan listigan ugu jirin, qaabka backupka loo qaato. Backup aad dhihi doontaa, create local backup ayaan dhihi doonaa. Si fiican ila soco. Next ayaan dhihi doonaa. Dabcan sidii hore loo qaadi jiray si ka bedelan looma qaado, sidii hore le loo qaadaa. Desktopka ayaanu dhiga doonaa. Dabcan waa backupka aan raba inaan caawa ku shaqeyno, ayaa idinku aynu ku shaqeyno. Dabcan waxaan dhigtaa desktopka, kadibna waxaan leeyahay okay, kadibna waxaan leeyahay okay aan leeyahay. Location kaa bedesho moogtaha lay dhahay, haahaan dhahay. Location kaa isticmaal, kadibna maxaan leenahay? Yes. Marka fiiri data intee oo laa doontaa. Waa inaa ogaataa desktopka waa in datadan ii taallaa. Desktopka ayaan u rabaa, meel kale aniga uma aan rabo. Marka dabcan halkaas ayaan dhiga doonaa ama desktopkayga ayaan dhiga doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna maxaan dhihi doonaa? Dabcan waa aragtaan kaas desktop kore ii dooran, save aan leeyahay. And then waxaa ii bilaaban doonaa in la ii qaado datadeydii, oo kadibna waxa weeyaan la ii dhigo waxa weeyaan desktopka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Aadaan uga xumahay cashirka inaan soo duubno muhiim ma ahayn. Waxay ahayd inaynu xalay insha Allahu tacaala isla soconno oo aan xalay idin siiyo, laakiin dabcan xoogaa culays yar ayaa na qabsaday waxa weeyaan, oo aan isla markiina raaligelin ka bixinay. Dabcan waa kaasaa halkaasi noo yaallaa backupkanagii, isaga ayaan caawa ku dul shaqayn doonaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya waqtigiina quruxda badan iyo jaaniskiina aad waxa weeyaan na siiseen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaa inaad practice garay doontaan oo aad haysataan datadii iyo xogtii wixii aad ku qaba lahaydeen insha Allahu tacala. Waana mahadsantihiin.